Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee quruxda badan, baaxadda weyn, ugu qiimaha badan daafaha adduunka, State of Minnesota, marti sharafta ka kala yimid gobollada ama stateyada kale ee dalka Maraykanka, nagalana soo qaybgalay xafladdan loogu hambalyaynayo wakiilka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, madaxweynahooda Cabdikariin Xuseen Guuleed uu u soo magacaabay North America ama dalka Maraykanka iyo Canada, Azaciim Mudane Maxamuud Ducaale Kaahiye. Maxamuud Ducaale Kaahiye taariikh nololeedkiisa oo qaybta dambe ee barnaamijkeenna, haddii Allaha awoodda lahi, aan ku sheegi doono ayaad kaga bogan kartaan inuu yahay shakhsi u qalma xilka uu madaxweyne Guuleed u soo igmaday. Barnaamijkii ayaannu gudagelaynaa, waxaanuna ku bilaaban doonnaa, haddii Allaha awoodda lahi u oggolaado, aayadihii Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana halkan inooga soo jeedinaya, Rabbi ajar iyo xasanaad ha ka siiye, Asheekh Cabdulaahi Jimcaale Faraweyne.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Anigoo kolley meesha inaan wacdi dheer umaanan istaagin, laakiin meeshaanoo kale markii laysugu yimaado in Ilaahay cabsidiisa laysku baraarujiyo waa lagu khasban yahay. Oo meeshaan caawa aan laga taageerayo wakiilkii loo soo magacaabay halkan, Maxamuud Ducaale, waxa weeye waa arrin weyn oo lagu farxo weeye. Marka waxaa la doonayaa dadkan mar walbaba qalbiga inaad ku haysid waddankaaga iyo dadkaaga iyo meeshaad ka soo jeeday baa loo baahan yahay. Meeshaana garabka la ysqabsado. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Kulligiin isku duubnaada oo u midooba diinta Islaamkana inaad wada qabsataan, adduunkana inaad ka wada shaqaysataan. Marka waxa weeye waxaan xoogaa waanaa u soo jeedin lahaa ninkaas zaciimka oo meesha laga doortana ee dadka loo soo magacaabay inuu si cadaalada iyo wanaag oo u maamulo. Maxaa yeele mas-uul weeye. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi."
Allaha naga dhigo wacdigii iyo aayaadkii Qur-aanka ahaa ee halkan ka soo jeediyey kuwii dhoga nuglaada. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee qaybta dambe waxaan ka codsan lahaa, mudanayaal iyo marwooyin, in had xoogaa codkiina yaraysaan si aanu isku maqalno. Waa mahadsantihiin. Markan waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo, inaad ila soo dhoweysaan, inaannu soo wada dhoweyno mas-uulkii loo igmaday xilka wakiilka North America, Mudane Maxamuud Ducaale Kaahiye. Bastoolana waa la socdaa. Waa hagaag, kaalmeeye noqo. Jaaliyadda Soomaaliyeed Mar kaleeto waxaan uga mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen xafladda taageerada Galmudug madaxweynahooda uu u doortay Mudane Maxamuud Ducaale Kaahiye. Waxaan si aad ah ugu mahadnaqayaa bahda saxaafadda, producerka weyn Liibaan Cadde oo aad uga barateen qurxinta iyo soo saaridda fanaaniinta qaaliga ah. Waxaa halkan hambalyo qaali ah u diray Mudane Maxamuud Ducaale Kaahiye wakiilka North America maamul goboleedka Soomaaliyeed ee faca weyn Daraawiishland Khaatumo, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Hambuuse, iyadoo weliba guddiga fulinta ee Khaatumo North America ay qayb weyn ka qaateen ka soo qaybgalka xafladdan. Maamulada kaleeto Puntland, Somaliland iyo Jubbaland ayaguna waa soo dhoweynaynaa. Barnaamijkii ayaanu gudagelaynaa. Waxaan jeclahay in aan mikrofoonka ku soo dhoweeyo isim ka mid ah isimada Soomaaliyeed ee State of Minnesota oo dhallin yar, maadaama isimadu ay la hormarin jiray, Ugaas Ismaaciil Cabdulle Abuukar. Ugaas, ku soo dhowow.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxay caawa aniga farxad weyn ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo. Waxaan u soo dhoweynayo wakiilka hadda uu soo magacaabay Madaxweyne Cabdikariin, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Madaxweyne Cabdikariin Xuseen. Waxaan leenahay madaxweynaha waa ku mahadsan yahay inuu noo soo magacaabo Maxamuud Ducaale oo aan aqiinay muddo 20 sano ka badan aan aqiinay, oo nin aqoon-yahana magaalada nala degan, walina aabbihiin uu yahay nabadoon. Ducaale Kaahiye waa nin nabadoon Soomaaliyeed, ka mid nabadoonnada Soomaaliyeed. Marka annaga guulay noota haddaan reer Minnesota nahay. Marka waxaan u malaynayaa Galmudug inay yacni ay nasiib ay u yeelatay inay helaan nin aqoon-yahana. Wakhtigii waa laga baxay hadda jahwareerka ahaa iyo warlordnimadii. Maanta aqoon-yahana hadda Soomaaliya u horreyso. Marka Maxamuud Ducaale Kaahiye waxaan leenahay ku soo dhawow masraxa siyaasadeed. Annagu haddaanu nahay reer Minnesota waxaan wadanaa Maxamuud Ducaale, waan taageersannahay. Anigu caawa waxaan halkan u imid inaan taageeradeeda siiyo. Maxamuud waan ku taageeray aniga, Ugaas Ismaaciil waa ku taageersan yahay. Waxaan u malaynayaa inuu nin aad u qiimo badan yahay. Waa nin aad u qiimo badan, halala shaqeeyo. Galmudug waxay u baahan tahay waa waxyaabo badan in hadda dekedan Hobyo dhismaheeda ayaan ka sugaynaa hadda inay ka bilaabato waqooyiga America, khaasatan gobolka Minnesota. Waxaana rajaynaynaa inuu bilaabo howsha wakiilka North America Maxamuud Ducaale Kaahiye.
Waa hagaag. Barnaamijkii taageerada ahaa ee aanu ku taageeraynay Madaxweyne Xuseen, Madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed uu ugu magacaabay Maxamuud Ducaale Kaahiye wakiilka North America ayaanu weli ku jirnaaye. Markan waxaan jeclahay inaad ila soo dhoweysaan saaxiib qaali ah, dhallinyarada magaaladana nin aad loo yaqaano ah, waa kan Xasan Cabdi Xuseen Hasey.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Intaa kadib waxaan dadka meesha sharafta leh isugu yimid ee ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxa ugu horeeya oo la isfaro markii meelahan oo kale isugu yimaado waa alla kacabsiga. Alla kacabsiga hala muujiyo. Tan xigta, Injineer Maxamuud Ducaale Kaahiye waa saaxiibkay, long time saaxiibkay. Waxa aan aad ugu faraxsanahay caawa in Cabdikariin Xuseen Guuleed uu choice fiican sameeyey magacaabistu uu u magacaabay North America. Waa nin aqoon-yahana, waa nin hufnaan iyo karti leh, kana bixi karo wixii loo magacaabay. Waxaad ku garan kartaan caawa looma kala harin haddii dadka meesha socdo MBA-dii Soomaalida xataa waa joogaan oo Cabdiqaadir Madaxey iyo Maxamed Dheere ayaa ka joogo.
Waxaan kaloo u hambalyaynayaa dadka intii isa soo xilqaantay ee ka soo qayb gashay. Waana taageersannahay, waana taageeri doonnaa, wuuna ka soo bixi doonaa Maxamuud Ducaale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhammaan akhyaarta sharafta leh meesha isugu timi. Marka koowaad waxaan u hambalyaynayaa mas-uulka qaaliga ah ee loo soo doortay United States ama North America oo dhan, mudane Maxamuud Ducaale Maxamuud Kaahiye. Runtii dadku siyaabo kale waxaa laga yaabaa dadku si kale inay u yimaadaan xafladda. Aniga from Banaadir ahaan baan ugu sii socdaa mar kale. Marka xiga, bahashu siyaasaddu ma laha walaal, waxay leedahay saaxiib. Siyaasaddu waxay leedahay saaxiib, ma laha walaal. Waxaa laga yaabaa walaalkaa inaad ku disho, waxaa laga yaabaa wehelkii adduunka aad ugu jecleed inaad kaga tagto, aad u dhowaato reality-ga danahaaga meeshay kuugu jiraan. Marka Maxamuudow, waana lagu kiilxantaaye, waa inaad noo xaglisaa. Marka xiga, shacabka Soomaaliyeed ee meesha isugu yimid waxaan idiin sheegayaa, Soomaali ma kala maaranto, waa dad walaalo ah, waa dad isku diina, waa dad isku dhaqana. Marka nin Amxaara kuu yimaado ama nin Kenyaana kuu yimaado, adigu Soomaali baa tahay. Marna magacaaga Soomaaliyeed hoos u dhici maayo, reer hebel noqon maayo. Laakiin anigu caawa credit-ka aan ku faanayo waxay tahay oo Soomaali haddii la isu yimaado berri aan soo bandhigayo ay tahay Soomaali oo aan dagaalamin oo aan xorriyad haysan, reer Qaatumo inay yihiin dadkii loo laayay. Marka xiga, walaalaha ee Galmudug anigu ma odhanay, saaxiibadayada waa kusii darayaa. Waxaan ahay qofkii madaxweynihiisii intuu ku dhiiraday tegay Cadaado, waa aniga. Waxaan kaloo caawa idiin caddaynayaa, mar haddaynu nahay dad Soomaaliyeed, Maxamuud waxaa laga rabaa saddex sharuuda oo aan kala dardaarmayo. Sharuudda koowaad, walaalow, hadda waa lagu soo doortay, waa lagu jecel yahay. Markii hadhow xilka lagaa dejinayo ha isku dhajin, waayo dadka hadda ku support garaysan qayb baad la go'aysaa. Qodobka labaad aan kaa codsanayo waxa weeye, every maamul Soomaaliyeed inaad soo dhowayso, naasnuujiso, siyaasadda ka midowdo, Soomaalinimo ku guubaabiso, adaa lagaa rabaa.
Awalan, Ilaah baa mahad iskale, Allihii isku keenay innagoo ka tashanna aayaheenna, soona dhaweynaynaa mas-uuliyiinta naloo soo magacaabay ee wakiilka naloo ka soo dhigay, soona magacaabay madaxweynaheenna Galmudug, mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, wakiilka loo soo magacaabay North America, Maxamuud Ducaale Kaahiye. Soo dhowow, gacan furug soo dhowow, walaaltinimo soo dhowow, rabitaanku soo dhowow. Waxaan garan karnaa oo dareemaynaa ahmiyadda dowlad goboleedka Galmudug ay u hayso jaaliyaddeeda dibadda ku maqano. Markay golaha wasiirada magacaabaysay, waxay u dhistay wasaaradda qurba joogta, taasoo caddaynaysa in ay niyadda ku hayaan in dalkoodii uu u baahan yahay dadkoodii dibadda jiray. Isla mar ahaantaasna aan meesha looga harine loo soo magacaabay wakiilkii North America ee madaxweyne uu soo magacaabay, haddana nala fadhiyo xafladdiisina aan meesha joogno. Waxaan rabaa inaan dadka walaalaha ee reer Galmudug hal idhaahdo: cadaalad baa lagaa rabaa, howlkarni baa lagaa rabaa, hufnaan baa lagaa rabaa, waana kula garab taagannahay wixii tale tusaalaad nooga baahan tahay haddii la yidhaahdo. Shacabka reer Galmudug waxaan leeyahay, reer Galmudugow, waa laga gudbay qabiilkii iyo qabyaaladii, waa laga gudbay kala xirxirnaantii iyo kala qabnaantii, waa laga gudbay Qayladhaantii yaa qori noo gadayda waa la gudbay. Waxaa loo gudbay dowladnimo iyo nidaam, waana waxa ugu wanaagsan ee ay bila'aadan difaacan karaan kuna wada noolaan karaan. Aynu difaacanno una istaagno inaan ilaalsanno nidaamkeenna Galmudug iyo dowladnimadeenna. Taasaa ina wada deeqda. Deegaankeenna wax badan buu ahaa habsan ahaa, magacyo kala gudun wadatay, maantana hal magac buu ku midaysan yahay. Taas waxay ku diraysanaysaa reer hebel meesha inay ka baxday. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa maamulka Galmudug ee madaxweyne Xuseen ee Cabdikariim Xuseen Guud hogaaminayo, tillaabooyinka ay qaadeen ee kow ay ka bilaabeen dib u heshiisiintii Sunna Wal Jamaaca ay la galeen, oo ay ku xujiyeen inay soo gudbiyaan barnaamijkii ay ku maamuli lahayn dowladda iyo bajetkii lagu talagalay sanadka hadda lagu jiro. Waa maamul goboleedkii ugu horreysay oon arkay asoo gudbinahaya baasinahaya bajetkii sanadka.
Markan Hodan waxay idinkugu luqoon doontaa, haddii Allaha awoodda lahi uu oggolaado, heestii Galmudug waxay ku caan tahay nimciya cimilay ku caan tahay, caanahoo la lushay ku caan tahay, cuudkoo la dhaqday ku caan tahay. Waxaa ereyadaas qaaliga ah maskaxdiisa ay ka soo maaxatay abwaanka da'da yar Maxamed Guun. Habladhaca muusiga waxaa saaray Cabdirisaaq Kaahiye Xarbiyare.
Thank you, Liban. Markan waxaan jeclahay inaad ila soo dhoweysaan shakhsi qaali ah, jaaliyaddana ay aad u taqaano, waa kan Axmed Cali Shuuriye.
Waxaan aad u salaamayaa dadka soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badanne ee loogu talagalay ee soo dhoweynta xafladda loo samaynayo wakiilka Galmudug, injineerka waa taqaanaan, Maxamuud Ducaale Kaahiye. Waxaan aad u soo dhoweynayaa arrinkaas. Waxaan rabaa hal shay keliya inaan sheego, maadaama wakhtigu yar yahay oo mataqaanaa dad badan inay hadlaan ay rabaan. Halkaa shay waxa weeye Galmudug. Marka la yidhaahdo Galmudug, wakiilka macaawa lasoo magacaabay saaxiibkay Injineer Ducaale, Galmudug markii laga faalaynayo waxaa la yidhi "Made in Somalia, made in Somalia." Waa midii u horreysay ee lagu sameeyey Soomaaliya. Soo arrinka arrin fiican ma meel laguma soo dhoodhoobin kale. Wixii ka dhacay waad ogeedeen, yacni muddadii la fadhiyey waa ladiinka warramay. Laakiin doorashada maanta madaxweynuhu uu soo magacaabay ama Galmudug ay soo magacaabeen Injineer Ducaale, runtii waa arrin aad iyo aad iyo aad loo soo dhoweeyo. Ducaale ma aha inaan mataqaanaa yani ammaan iyo umid inaan ammaano oona ka sheekeeyo, nin aad loo yaqaano weeye. Muddadii aan aniga aqiinay wuxuu ku jiraa raggii ugu horreeyey, ugu horreeyey, ugu horreeyey ee Maraykanka yimid. Markii la yidhahdo Maraykan, Soomaalidii ugu horreysay soo gashay, anigoo joogo 30 sano ku dhowaad waa iga sii horreeyey. Marka injineerku waa nin mataqaanaa aad muddo waddanka u joogay, muddo badan aan aqiinay. Waa nin runtii magacaabista lasoo magacaabay aad iyo aad ugu qalma. Waa nin runtii meel ka saari kara, waa nin meel ka saari kara Galmudug, wax weyn uu qaban kara, wakiilnimadeeduna ku fiican oo maanta aad loola dhaco. Waxaan injineerka ku ammaanayaa kaalimihii faraha badnaa uu ka soo qaatay jaaliyadaha Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadaha Minnesota, wax weyn buu ka soo qabtay. Mar labaad waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa walaalkay, saaxiibkay, waxgarad Injineer Maxamed Ducaale. Waana mahadsantiin.
Aan lahaydeen loo baalayse. Qarshiisuuka baashi ganaysiibayaashe wanaag cashabeen boodharigii jacaylkiiuqay baryasabaay. Qarshiisuuka baashi ganaysiibayaashe warqad casabeen boodharigii jacaylkiiuqay baryasabaay. Sankubaashe idabayaashe gaari baxnaashe bashiriirtukaaliyo bafcasta casciidiyo idaasha shacbihiyaanana bayla tiraya. Sankubaashe idabayaashe gaari baxnaashe bashiriirtukaaliyo bafcasta casciidiyo idaasha shacbihiyaanana bayla tiraya. Bushaymooda wacaaniyo baxsano ilka case baabulow libaaxiyo cali soo baxaa yimide cododkooda bilan kaga bogo kubaasha. Bushaymooda wacaaniyo baxsano ilka case baabulow libaaxiyo cali soo baxaa yimide cododkooda bilan kaga bogo kubaasha, kaga bogo kubaasha haddana.
Bacdi waxaan u mahadcelinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, martida sharafta leh, odayaasha, ciyaartooyda, dumarka, waa idin salaama. Aan salaam ka bacdi waxaan u hambalyeynaa oo taageerayaa Maxamuud Ducaale Kaahiye. Dadka qof kasta Xamar uu sheegtaa. Waa beri aan ku dhashay, laakiin Hobyo ka shaqayn jiray aniga. Xilligii berisamaadka oo kacaanka mashruuca dalka u shaqaynayay Hobyaan tegi jiray. Ninkaa long time is naqaana injineerka. Qof ka fiican oo booskan uga fiican oo lasoo dooran lahaana ma jiro. Qaybta isboortiga haddaan ku sifeeyo, ninkan midfield waaye. Galmudug waa midfield, waa number 8 waaye. Marka teeda kalena hooyada ee meesha ka timid Galmudug haa. Marka injineerka u hambalyeynayaa, idinkana waxaa rabaa inaad la shaqaysaan intuu xilka hayo. Marka salaam badan idinka tegaya. Salaamu calaykum.
Maxamuud Ducaale waa qof karti badan. Caawa kartidiisa keliya maaha waxaan u taageeraya anugu. Waxaan u taageerayaa ka injineer ahaan. Marka karti buu leeyahay, aqoon buu leeyahay, hufnaan buu leeyahay. Waxaana intaa usii dheer, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu halkan yimid safarkiisii hore, waanu ku wada jirnay, guddigaan ku wada jirnay. Asaga wuxuu ahaa qofka sukaaya haya annagoo dhan, wallaahi bilah, isagaa sukaaya sida.
Asalaamu calaykum. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddigii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan Ee loo sameeyey wakiilka Galmudug Maxamuud Ducaale Kaahiye. Waxaan u hambalyaynayaa saaxiibkay Maxamuud Ducaale Kaahiye xilka adag ee uu soo magacaabay madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxaan leenahay Allah la garab galo xilkiisa, hawl badana u taalla. Galmudug waa meesha Soomaaliya inay ka dhisanta la rabo. Waxaa ka horraysa in iyada la dhiso. Nimaan meelba u dhisnayn wax ma dhisan kariyo. Galmudugaa maamul cusuba awooddeedii dadkeedii ka rabtaa. Marka maaha ninka la magacaabay qofka wax qabanaya, dadkaa laga rabaa Galmudug inay iyagu wax qabsadaan, inay iyagu isku xirmaan, Soomaalina keenaana laga rabaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Maxamuud Ducaale Kaahiye. Waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga saddex magacaan ku hadlaa: anoo cayaartooy ah, anoo ah Banaadir State, anoo ah degmada Wardhiigley. Injineerka Maxamuud Ducaale waa nin saaxiib ah, waa nin u qalma, waa nin ka soo bixi kara. Meeshaan garabkayga waxaa ka maqan nin cayaartooy aan jeclahay, Cabdiqaadir Madaxay. Hoose u degtaa la yidhi. Shiiqana wuxuu igu soo faray Maxamuud Ducaale oo tababaraha qaranka ah iga gaarsiiya cawada biisiyaraa noqday. Waa ka ballan qaaday inaan arrintaas soo gaarsiiyo injineer Maxamuud Ducaale. Annakoo cayaartooy ah oo Soomaali ahaan waa ku taageersannahay, waa kula shaqaynaynaa. Haddana ii gaar ah magaca Wardhigley oo aan kugu taageersanahay inaan Galmudug iyo Wardhigley isku xiro. Iyo magac ahaan Banaadir State oo taageero buuxo u haya Galmudug.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan idin salaamayaa marka hore. Marka labaad, waxaan mahad u soo jeedinayaa dadka waqtigooda qaaliga ah is soo xilqaamay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin ka soo qaybgalka cashadan wanaagsan ee caleemasaarka ah. Ma rabo inaan ku dheeraado, laakiin waa wada taqaaniin Maxamuud Ducaale Kaahiye, wax badan oon ka sheegaayo ma leh, laakiin waxaan ogahay xilkasnimadiisa, aqoontiisa iyo dhammaan khibradda uu u leeyahay isku xirka jaaliyadaha, inuu yahay nin kartidiisa keeni kara qaybaha kale ee maqan ee bulshada Soomaaliyeed, gebi ahaan Soomaaliya isku xirkeeda. Waa runtii wax loo baahan yahay inaynu isxilqaamno, annagana aan noqonno lafdhabartii isku xirkaas suuragelin lahayd oo aan la shaqayno. Wax walba waa isku xir iyo wada shaqayn iyo iskaashi iyo midnimo. Anigoo warka ku dheeraynayn, guul baan leeyahay Galmudug. Waxaana hambalyo u dirayaa dhammaan liidharada Soomaaliyeed, khaasatan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, ra'iisul baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay halkan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa marwada wakiilka North America iyo gabdhihii la shaqeeyey, Marwe Sharaf Suways Axmed Geedi Kaahiye, oo runtii aan la iloobi karin taageerada hiil iyo hooga ah ee ay sayidkeeda la garab istaagtay. Haatanna waxaa la soo gaaray inaannu dhagaysanno khudbadihiisii iyo taageeradii ay jaaliyadiisa u muujisay ka mahadcelinteeda. Ila soo dhoweeya Azaciim Maxamuud Ducaale Kaahiye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Howlwadeennada jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota, dumarka sharafta leh ee caawa halkan ka soo qayb galay, oday dhaqameedka, aqoon-yahanka, ganacsatada, dhallinyarada sharafka leh oo ah dhuuxa dhismaha qaranka Soomaaliyeed ee caawa halka kan si aada uga muuqday, walaalayaal dhammaantiin, anigoo ku hadlaya magaca dowlad goboleedka Galmudug, mahad gaar ayaan idin celinayaa. Waxa la isku salaamo salaanta islaamka ayaa ugu qiimo badan. Soomahan adiyadeed inaan ku salaamo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa caawa sharaf ii ah anigoo ku hadlaya dowlad goboleedka ballaaran ee Galmudug State oo ay dhisteen qabiilooyin kor u dhaafaya ilaa 12, welina sii badanaya, inaan salaan aan ka sido, salaan gacaltooyo aan ka sido Madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdi Gacal Casayr iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi Cabdi Carabey. Walaalayaal, 2 saac ka hor ayaan la hadlayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed. Wuxuu isoo furay inaan salaan gacaltooyo idin gaarsiiyo dhammaantiin, isla markaana waxaan doonayaa anigoo ku hadlaya magaciisa iyo magaca dowlad goboleedka Galmudug inaan salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, gaar ahaan jaaliyadaha kala duwan ee Minnesota, dowlad goboleedyada kala duwan oo Minnesota nala degan, hadday noqoto Puntland, hadday noqoto Jubbaland, hadday noqoto Koonfur Galbeed, dhammaantood salaan gacaltooyo ayaan u diraynaa. Walaalayaal, Qaatumo laynkaas kuma darin. Waxaan aaminsanahay Qaatumo inay tahay mataankeenna Galmudug inay tahay, iyagana waa soo dhowaynaynaa. Dowlad goboleedyada ama dadka Soomaaliyeed qaarkoodba waxaa dhici karta inay Soomaalida hadda caado u noqotay, aniga dowlad hebel baa wadata, dowlad hebel baa wata. Annagu waxaan ku faannaa mujaahidiinta Qaatumo ayaa nala socotaa. Walaalayaal, dadka qaar inay aqoon baa dhici karta inay jirto. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Ducaale Kaaye, Injineer Maxamuud Ducaale Kaaye. Waddanka Maraykan mar waxaa jirtay aan ku joognay 80 qof oo Soomaali ah. Saaxiibkay Xasay ayaa ka mid ah dadka yidhaahda, waxaad u malaysaa hadda Baraxle inaad ka timid, laakiin anigu waxaan leeyahay oday adeerkay oo magaciisa la yidhaahdo Maxamuud Jimcaale Dhalac, xirsigiisii iyo tusbaxiisii baan wataa, wax iska kay bedela ma jiraan. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad, aad iyo aad caawa ugu faraxsanahay soo ajiibidda aad soo ajiibteen martiqaadkaygii. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Bishaan bishii lasoo dhaafay ee Sebtembar 15-keedii, madaxweynaha Galmudug isagoo la tashtay madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada, wuxuu igu magacaabay warqad dikareeta ah ee nambarkeedu uu yahay number 10, iyadoo uu ii magacaabay wakiilka Galmudug ee USA. Madaxweynuhu khudbadan wuu dhegaysanayaa. Ummadda intii caawa meesha ka hadashay waaba i dallacsiiyeen. Waxaan filayaa inuu dallacsiin doono wakiilka Galmudug ee Waqooyiga America. Waxaa la ii soo magacaabay USA. Waad ila jeclaateen, mahad baan idinkaga celinayaa, laakiin wixii la ii soo magacaabay waxay ahayd wakiilka Galmudug ee USA.
Waa mahadsantihiin. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay markii shaqada tan aan apply gareeyey Galmudug, anigoo Galmudug jaaliyaddeeda muddo badan ku soo jiray. Madaxweyne Cabdikariin markii aan ka dalbaday shaqada tan, maadaama aan horey u soo qabtay jagadan, jagadii ka horreysay waxay ahayd wakiilka Galmudug ee North America. Markaan shaqadan apply gareeyey furneedna, wuxuu i waraystay shahaadadayda, transcriptigayga, CV-ga, resume-ga aan leeyahay iyo taariikh nololeedkii markaan dhashay ilaa iyo maantay. Aad baan ugu faraxsanahay maantay haddii accountabilitygaas iyo claritygaas ay maanta Galmudug ka jirto, waa wax nagu cusub. Aad baanan uga mahad celinayaa. Waxaanan doonaynaa shaqo walboo furan qofkii markaas ku habboon in sidaasoo kale dariiqa loo marsiiyo. Aniguna runtii waxaan doonayaa sidaasoo kale dadka ila shaqaynaya inaan u xusho aqoonta ay leeyihiin iyo waxyaabaha ay qaban karaan. Maantay sidii uu u sheegay Ugaas Ciiley, wakhtigii qoriga waa laga tegey, wakhtigii qalinka iyo qoraalka ayaa lagu jiraa. Waxaana doonaynaa inaan la jaan qaadno dowlad goboleedyada hore oo jiray oo iyaguna aad iyo aad wakhti badan jiray, kuwa cusub intaba. Maanta wakhtiga lagu jiraa waxa weeye qoraal, nabadgelyo, walaaltinimo, dadkii sidii la isugu soo dhoweyn lahaa. Aniguna waxaan ballan qaadayaa jaaliyadda Galmudug ee la ii soo magacaabay, waxaan ka ballan qaadayaa inaan noqdo isku keene, kala didiya inaanan noqon. Waxyaabaha la ii soo magacaabay waxa weeye, waxaa la ii soo magacaabay ma ahan keliya jaaliyadda Galmudug inaan ka shaqeeyo, inaan isku xiro jaaliyadda Galmudug iyo dowlad goboleedka Galmudug, jaaliyadda Galmudug iyo dowlad goboleedka Puntland, jaaliyadda Galmudug iyo dowlad goboleedka Jubbaland, jaaliyadda Galmudug iyo Koonfur Galbeed, jaaliyadda Galmudug iyo Khaatumo. Dhammaantood ummadda Soomaaliyeed waa dad walaala, meelay kala jiraan lama arko. Soomaalidu waxay ku maamaataa, lafaan la tuuri doonin feenta lagama dhammeeyo. Waa dad wiil iyo abti, xidid iyo xigaala ah, ceel iyo carshin wada wadaaga. Xasaanaduhu waa yimaadaan waana tagaan, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa lama huraan waa cawska jiilaal. Ummadda Soomaaliyeed waa dad wada dhalatay. Ummadda Soomaaliyeed waa dad isku diin ah, waa dad isku dhaqan ah, waa dad wiil iyo abtigiis ah. Waxaanu doonaynaa inaan ka bilowno Minnesota, inaan jaaliyadtu jaaliyadaan u tagno, dadkii isku keenno, ummaddeennii iyo waddankeennii oo sii baaba'aya lugaha maanta inaan u istaagno. Maanta waddankeennii wuu baaba'ayaa, waad u jeediin dhibaatada haysata, hadday noqoto argagixiso, hadday noqoto abaaro, hadday noqoto dagaallo. Waxyaabahaasoo dhani waxay naga reebeen inaan la jaan qaadno waddamada dariska nala ah ama dowladaha Afrikaanka. Walaalayaal, hadal badani haan ma buuxsho. Waxaa la ii soo magacaabay aniga, layguna la dardaarmay ummadda Soomaaliyeed inaana kala soocin. Galmudug Soomaaliya oo dhan baa ay ka kooban tahay, wax yar maahane inta kale waa ku jiraan. Sidaa awgeed Galmudugna waa inay cadaalad ku wada dhaqanto, ummadda Soomaaliyeedna cadaalad kula dhaqanto ayuu hadafkeennu yahay. Wax yar haddaan idinkaga taataabto Galmudug, Ximan iyo Xeeb, Al-Sunna Waljamaaca ayaa gobollada dhexe maamul jira awal u ahaa. Anigu waxaan ka mid ahaa jaaliyadda Galmudug ee Minnesota raggii hormoodka u ahaa. Gabadha walaashay ah ee reer Khaatumo waxay tiri waxaa laydinka doonayaa xilkaa haddii laga qaado inaad iska dhiibtid. Waxaan kuugu bishaaraynayaa madaxweynaha Galmudug isagoo wasiirka arrimaha, wasiirka amniga ah ayuu intuu press conference qabtay ayuu xilkii wareejiyey, oo nina dhibahayo horta maahano, mar hore waa soo caddeeya taas.
Anigana anigoo ah wakiilka Galmudug ee Waqooyiga America, wakhti aan saa u sii fogeyn ayaa xilka nin kale lagu wareejiyey, anigoo ka cudur daartay oo markaas waxyaabo dan iyo aan markaas ku mashquulsanaa. Waa soo dhoweeyey waana aqbalay. Haddana waxaan diyaar la'ahay sidii aad sheegtay, xukunka maalinba nin baa imaanaya, marba nin baa tagaaya. Yacni ummaddu hadba qofkeed rabto inay doorato ayuu ku habboon yahay. Taasi waa ballanqaad, waana kaa aqbalay. Dadkii sharafta lahaa oo caawa meeshaan ka hadlay oo dhammaanteen nagu gubaabiyey inaan dadkii raadinno, ummaddiina raadinno, jaaliyadahana aan isku keenno, waa arrin meesha ku jirta, waana soo dhowaynaynaa. Intaanan hadalkayga ka bixin, waxaan aad iyo aad, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, jeclahay mahadnaq aan lala wadaagin inaan u diro dhallinyaradii iyo dhammaan dadkii suurtogeliyey xafladdan haybadda iyo maamuuska leh ee caawa halkan ka dhacday ee ummadda Soomaaliyeed meel walbaba ay joogaan ay isugu yimaadeen. Dadka oo dhan ma wada magacaabi karo. Liibaan Saciid iyo tiimkii la shaqaynayey aad bay u mahadsan yihiin. Saaxiibbaday magaalada ila deganaa, tiimka Xasay uu hogaaminayo oo halkan caawa fadhiya, Carab uu ka mid yahay, gacmo furan ku soo dhowaada walaalayaal. Waxaad i tusteen saaxiibtinimadu waxay tahay, waxayna idinka ballanqaadayaa ammaantii aad imaanteen inaan ka soo dhalaalo waxyaabihii aad ugu ammaanteenna inaanan, I will not let you down, I will do the best. Waxaan kaloo jecel lahay caaway inaan halkan ka salaamo, hambalyo aan u diro marwadeyda Suways Axmed Geedi. Shantayda carruur hooyadood oo aad iyo aad shaqo weyn u qabatay. Malaha waxaan u malaynaya iyada lafteedu waxay u ordaysay inay noqoto maamadii Galmudug ee Minnesota. Walaalayaal, dadku waa daalan yahay. Qaar baa ilaa Rochester ka yimid, qaar baa gobollo kale ka yimid. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa, walaalayaal, aad iyo aad ayay caawa shucuurtayda u kicisay intaas oo dad Soomaaliyeeda oo bulshada nooc walbaba uu ku jiro, odayaal ku jiraan, dhallinyaradii ku jirto, maamooyinka ku jiraan, gabdhihii dhallinyarada ay ku jiraan, culamaaudiinka ay ku jiraan, in meesha tan caaway ay noqoto madal kulmisay. Aad baan ugu faraxsanahay. Waa hameenkii ugu horreysay, waa casho isbarasho ah. Sidaa darteed ballamadeenna iyo madasheennu iyo shirarkeennu aad buu u fara badan doonaa, midba mar buu ku xigaa. Shaqadiinna loo soo igmadana si degdega ayaan u gelaynaa. Soomaaliya ha noolaato, Galmudug ha noolaato, ummadda Minnesota ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.